Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana, ku soo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya toddobaadkan aan Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Waxaana ku sugannahay caasimadda Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah alfanaan Khaliil Abwaan Bulxamiiste, oo markaasi ka mid ah fanaaniinta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta gobolka Shabeelle. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu wax ka weydiin doonaa marka ugu horeysa qisadiisa faneed iyo fanka sida uu kusoo galay iyo fanka sababaha usoo galay iyo fanka waxyaabahu ka dhaxlay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo aanu wax ka weydiin doonaa heesaha uu qaaday, isagoo markaasi inoo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba heesaha uu qaadi doono saad la socotaan waa heesa bilaa muusiga oo live ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Khaliil. Marka ugu horeysa, alfanaan Khaliil, soo dhow baan kuleeyahay. Abwaan, soo dhowow, laxamiste Kalsan TV iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waan aad baad umahadsan tahay Muxiidiin, Kalsan TV. Waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Waa garta.
Waxaana rabaa barnaamijkan inaan kaga hadlo macnaha taariikhdayda faneed wax ku saabsan inaan kaga hadlaan doonaya.
Waay, marka ugu horeysa intaynaan gudagelinba barnaamijka qaybihiisa kale, waa kuma Khaliil?
Khaliil waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin laxamayste ah oo macnaha rajadii uu lahaana ay tahay inuu macnaha noqdo qof macnaha heer sare ka gaadha fankiisa.
Aada iyo aad.
Taariikhdayda faneed haddaan ka sheekeeyo, horta qof waliba hobby buu leeyahay. Hobbigayga ii geeyay inaan fanaan noqdo. Hobbigayguna wuxuu ahaa inaan qof, ma garanaysaaye, fanaana noqdo oo, ma garanaysaaye, dee fankiisana heer ka gaadho. Alxamdulilah, haddana meel wanaagsan bay i mareysaa. Intaa in ka badanna inaan sii dadaalaan yaan ku tala jiraa.
Waa gar. Khaliil, su-aasha koobaadaan ku weydiinaya, fankaagu qise ma leeyahay? Meeluu ku taxalluqi miyaa jirta? Macnaha fanka ma waxaad usoo gashay, haddaan su-aasha ku faahfaahay, macnaha fanka ma waxaad usoo gashay ehel jacayl, inaad doobtii jacaylka iskaga baabi'iso, mise waxaad usoo gashay fanka inaad maaragtay qaraabadaada qaar ka midii ay leeyihiin oo dhaxal u yahay fankaaga, misene waxaad usoo gashay fanka hobby, saad sheegtay inta kulle hobbigaaga?
Hobbigaygu ayuu ahaa. Weligayba waxaan ku hamin jiray inaan uun mar uun fanaan magacle inaan noqdo ayaan ku hamin jiray. Haddii aan ka warramo, ma garanaysaa, fankaygu marxalado isdaba jooga oo yaan kala kulmay, ma garan. Waxaana ka bilaabay fankayga ilaa heer aan iskuullada aan kasoo heeso oon gutaalantiyada soo galo. Markaa kabacdiina aan, ma garanaysaa, taabo qaado oo qof aan noqdo dee fankiisa ka meeraliyaan noqda.
Waay, weli imaad sheegin inuu fankaaga aad ehel ka dhaxashay ama jacayl usoo gashay. Maxaa ka dambeeya sababtaa usoo gashay fanka?
Sababtaan usoo galay dee macnaha aniga rajadeyda ahaydba inaan fanaan noqdo oo mar walbana waan ku hamin jiray. Taa ayaa igu kaliftay, laakiin waxa aan ka dhaxlay ma jiro hadday dhanka femaleka noqoto.
Waay, fanka maxaa laga helaa? Yacni maxaa laga faa'iidaa?
Fanku wallaahi qofba, ma garanaysaay, haddii la yidhahdo fanka maxaa laga faa'iidaa, qof waliba oo bini aadan ah ama fanka ku jiro waxunbuu ka faa'iidaa. Anuu, ma garanaysaa, waxa aan ka faa'iiday hadda magacun mooyaane wax kale ma jiro.
Waa garta. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada deegaanka Soomaalida, magac intee leeg baad ku leedahay is leedahay?
Deegaanka Soomaalida haddii aan dhaho, magac ballaaran baan kuleeyahay. In badanna waan kasoo heesayey. Hadday, ma garanaysaay, heeso wadani hadday noqoto, hadday heese keliya noqoto, hadday noqoto heese aan sameeyo ama laxamo aan sameeyo, heese badan oo sameeyey oo la qaadanaya way jirtaa. Marka deegaanka Soomaalida guud ahaanteed baa aad baa la iga garanayaa. Waxaana ku rajo weynahay Soomaali weyn meel ay walbo ay joogtana in la iga garto yay tallaabada koowaad een raba inaan qaado ay tahay.
Waay, su-aalaha kale waana soo noqonaya. Ma xasuusataa heestii kugu horreysay ee Got Talent aad ka qaado ama aad ka qaado masrax?
Haa, waan xasuustaa.
Sedeera tiraahda hadda?
Waxay tidhahdaa, himilaa qaaday fanaanka weynaa, waxay tidhahdaa: "Xidigtii haweenkan xulashada ku helaye, xeeshii kamaan tegin xubbigiyo kalgacaalko xaggayge sidii baan ku Xambaarsane garo. Heeska saasay tirahdaa.
Intaada wadnaha iyo xubnahayga jiir
Wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan, xumaan kuma qudhe, yaan layla kala xamayaan, yaan layla kala xaman, xakamaha jacaylkana xajiyo hasiiday.
xajiyo hasiid. Marka ma heestii fanka aad ku soo gashay ee laguu doortay ba?
Heeskii aan gutaalanti ka qaadaba ahayd ee weliba iskuullada aan ka qaadi jiray. Heese badan oo macnaha ama fanaaniin aan taageeri jirayna way jirtaa xilliga iyada ah.
Waay, heestaa ugu horreysay masrax ka qaaday markaynu ka nimaadno, ma jiraan fanaan aad ku dayato ood is leedahay waddadii uu qaaday qaad adiguna Khaliil ahaan?
Haddii aan horta haddaan qof ku dayanayo, fanaaniinta waaweynaa baan ku dayan, ma garanaysaa? Laakiin dadkan ma garanaysaa ama fanaaniinta dhexa ama fanaaniinta dambe, cid aan is leeyahay macnaha ku dayo ma jirto, laakiin kuwii waaweynaa yaan ku dayan lahaa haddii aan wax ku dayanayo.
Waay, keed ku dayan lahayd?
Waxaan ku dayan lahaa Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule heesihiisa mid ka mid ah.
Heesihiisa waxaan ugu jeclahay hees tiraahdo "Weheye waa qalaanu baxayo cidlaan wehaabaya, weheye waa qalaanu baxayo cidlaan wehaabaya, cidlaan wehaabaya markii aan ku waayay waashe, cidlaan wehaabaya markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadamaynu isweeshan doonaa, weheye waanigan wakinayo cidlaan wiiqday wey hanaabe, weheye waanigan wakinayo cidlaan wiiqday wey hanaabe, cidlaan wiiqday wey hanaabo, warkayga carruurta warisay, cidlaan wey haabayaayo warkayga carruurta warisay, warkayga carruurta warisay, hadamaynu isweeshan doonaa."
Wow.
Heeskaas.
Wow, weli halkaad nagala jaan qaadaysaan waa Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay caasimadda gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Dabcan barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Kalsan TV. Waxaanu idinka soo diyaarnay hoteelka weyn ee magaca leh aadka u quruxda badan, waa Shabeelle Hotel, oo markaasi garab laxaad le naga siiyey barnaamijka oonu u mahad celinayno. Waxaana martiina ugu ahaa barnaamijka saaxiibkay Khaliil oo ah fanaan, abwaan, mulxamiiste. Waay Khaliil, su-aasha xigteen ku weydiinaya waxay tahay, intii aad fanka ku jirtay maalintii kuugu farxadda
Wallaahi intii aan fanka ku jiray, horta qof waliba oo bini aadana farxadda kama maarmo. Farxad badan oo oon dareemay way jirtaa. Waxaa ka mid ah farxadaha macnaha aan dareemay xilligaan fanka ku jiray waa xilligii, ma garanaysaa, laxamadeyda ay soo baxeen oo kale, xilligii ereyadeyda soo baxeen oo kale, xilligu magacaygu soo baxay, xilligaasaa igu farxad badneyd.
Waay, ma jira fanaan caana ama fanaanad caana oo hees aad leedahay ku luuqaysa ama laxan aad adigu leedahay ku luuqay?
Way jiraan.
Yaa ka mid ah?
Fanaaniin badan. Waxaa ka mid ah fanaanada Wardaa ka mid ah, Bareeqa Bilan baa ka mid ah.
Wardahabi.
Haa, Bareeqa Bilan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Bashiir Cabdullaahi Jaawey baa ka mid ah. Fanaaniin badan oon macnaha halkan aan ku soo koobi karin oo heesahayga qaaday way jiraan. Marka dadkaasaa ka mid ah.
Waay, fanka markii la yidhaahdo dadka qaarkood waxay ka aaminsan yihiin wax xun, dadna waxay leeyihiin ma xumo ee wuu wanaagsan yahay. Adu fikrad ahaanta maxaad ka aaminsantahay adoo ka istaagay dhanka abwaannimo?
Aniga horta fanku waa wax macnaha bulshada ka turjumo weeyaan. Waa dareenka keli ee macnaha ka warrami kara bulshada macnaha waxa ay ku sugan tahay. Dee waxlaayo badan waxay u yihiin af, ma garanaysaa, Dad aan hadli karin bay af yihiin fanaaniintu horta. In aniga haddaan dhankayga ama fikirkayga ka hadlo, dad waxaa jira, ma garanaysaa, ee fanka dhaleecaynayo ama wax xun u haysta dee, laakiin fanaaniintu waxa ay bedeli karaan bulsho dhan bay bedeli karaan fanaaniintu. Marka sidaa baan anigu iyaan fikirkan ka qabo, waa fanaaniintu waa dadka inbay bedelaan oo ka hadlaan fikiradooda, dad aan hadli karin bay u hadlaan. Intaasaan kusoo gabeynayaa.
Waay, su-aal kalean ku weydiinaya adoo aada u mahadsan. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan fanaaniintu waxay qarsadaan boogahooda, laakiin dadka kale boogahooda ka warramaan. Arrintaa maxaad uga jawaabi lahayd? Macnaha boogaha jacayl iyaga way qarsadaan, boogaha dadka kale ka hadlaan.
Already iyagu horta boogta fanaanku uu leeyahay ma qarsoomi kartaba, waayo marra isagaa iska hadlaya, marra qofkiibuu ka hadlayaa. Marka dad badan oo ma garanaysa intay media fadhiistaan qaryo way jiraan boogaha ay leeyihiin, laakiin inta badan waxay u badan yihiin inay boogaha bini aadamka ay ka hadlaan ama ma garanaysaa xaaladda bini aadamka ka taagan inay ka warramaan ayay u taagan yihiin.
Waay, adiga ma jirtaa intaad fanka ku jirtay ee aad fanaanka soo ahayd, ee abwaanka soo ahayd, ee mulaxamiista aad soo ahayd, jacayl kugu dhacay oo ku asiibay?
Horta Dadku jacayl horta kama marmo, kama marna jacayl.
Haba yaraato.
Qof walba oo bini aadanina Ilaahay dareen buu siiyey. Laakiin anugu ma dhihi karo macnaha jacayl ima qabanin horta, kuma dhihi karaba dee, waayo qof bini aadan aan ahayba. Markiiga horaan jacayl ku dhashay, jacayl inaan ku taaba qaadana waan doonayaa. Marka waxaan kuleeyahay macnaha aniga jacayl igama marnaba horta.
Waaba la nooshahay.
Waan la nooloo, ruuxdaydu ku jiraaba ruuxdayda.
Khaliil, dadka Soomaaliyeed arrimo badan ba isla dhex maraan marka qaarkood. Dadka fanaaniinta waxay ka aaminsan dad akhlaaq xun oo aan akhlaaq lahayn. Arrinta adoon difaac ka gelin oo dar Ilaahay ay kaa tahay, maxaad uga jawaabi lahayd?
Horta qofka bini aadamka akhlaaqda uu qofka bini aadamka markii la qiimeynayo akhlaaqdiisa, horta kow qofka akhlaaqda wuxuu kala yimaadaa horta gurigoodu kala yimaadaa, waayo qofka gurigoodu hadduunan bayskiisa ku dhisnayn oon waalidkiina aan akhlaaq kusoo tarbiyeenin, akhlaaq ma yeelanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markuu faraheenana ma sinno. Marka qof walbo bini aadan hadduu qofkan akhlaaq kusoo koray oo xaafadooda kala yimid, ogow macnaha bulshadana markaa iyada ah qof akhlaaq la agtooda ka noqonaya. Marka maba difaaci karaba dee, qof walbana xaafadooda wuxuu kala yimid unbuu bulshada noole Dee ha.
Ay u yahay isagu. Waay, Khaliil, markaynu taa ka nimaadno fanaaniinta, adiga heestii kugu horreysay eed adigu leedahay, ee laxankeeda leedahay, eed erayadeeda leedahay, eed codkeeda lahayd, ma xasuutaa?
Waan xasuustaa.
Ay. Erayadeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa la yidhahdaa ereyadii laxankaba anigaa leh, Jacaylkii Imaan Lulo baa la yidhahdaa.
Jacaylkii?
Jacaylkii Imaan Lulo miyaad qadar baajisaa baa la yidhahdaa.
Waay, bal hadda nagu luuqay.
Jacaylkii Maalulo amiyad qadar baajisaa, macaaniya nolol siin karta qalbiyo aan kala marmi karin, mid qura aad ka dhigi kartayood morala siin karta. Jacaylkii maalulo amiyad qadar baajisaa, macaaniya nolol siin karta qalbiyo aan kala marmi karin, mid qura aad ka dhigi kartayood morala siin karta. Hoy naftan maaweeladu dishe, meermeerkuna daashade, maqsuudku ahun dhankaaga hadmaada micin dhowre u noqon u noqon, hoy hoy, hadmaada micin dhowre u noqon u noqon. Naftan maaweeladu dishe, meermeerkuna daashade, maqsuudku ahun dhankaaga hadmaada micin dhowre u noqon u noqon, hoy, hadmaada micin dhowre u noqon u noqon. Heeskaasaa kamida, weliba intaasoonan kooraskii gaadhin oo pageka labaad aanan gaadhin, heeskaasaa kamid ah.
Waay, su-aalaha kale aynu gudagelaynaa inoo yaalaan.
Sax.
Ma jir qof walba markii la yidhaahdo shay buu ka cabsadaa oo isaga argagax geliyo, adu maxaad ka cabsataa?
Aniga
Xawayaanka marka u Ilaahay ka soko.
Xayawaanka markii la yidhaahdo, Ilaahay ka soko, horta xayawaanka markii la yidhahdano ey baan ka baqaa.
Way, maxaad ku nacday marka ay?
Eygu Qisa iga soo martay.
Qisaa kaa soo martay. Way, bal nala wadaagaata.
Eygu, ma garanaysaaye, qisa aada xun baa yaan macnaha kala kulmay. Eygana waa necbahay. Hadda ka horna macnaha wii qaninay, waxaan u nacay.
Ay, qaniyadii berigaa.
Ey carbisan buu ahaa.
Marka maad yarayd mise waad weyneyd?
Adiga waan middle baan ahaa, dhexdhexaad baan ahaa marka iyada ah.
Way.
Jigjigaana ku sugnaa, wuuna i qaninay ey. Marka meeshaan ku arkaba waan ka leexdaa ayar, waan ka jaakidhaaba ayar.
Waa ka cabsataa macnaha ama dad cunaado.
Ah, mayuun ahaanin ba already waan ka cararaaba.
Ama Marka ay baad ka cabsataa xawayaanka.
Ey baan ka cabsadaa xayawaan.
Way, xawayaanka noocyada ugu jeceshahay? Ileen qof walba waxba xiiseeyaa.
Xayawaanka, xayawaankaan ugu jeclahay haddii xayawaan la yidhaahdo, waxaan ugu jeclahay daawuska.
Daawuska.
Ah.
Dee dadkao dhan baa kaa jecel.
Dee dadka already waan la jeclahayaa. Wixii quruxda aad buu u qurux badan yahay. Indhihii macnaha indhahaaduu cajabinayaa.
Way, adiga maxaa kaa xanaajiya?
Aniga wax iga xanaajiya wixii xun oo dhan baa iga xanaajiya un ani.
Wixii xun oo dhan.
Wixii xun oo dhan.
Way.
Ah.
Haddii lagu casuumi lahaa oo aan casuumad kuu samayn lahaa, cuntada nooceed cuntaa?
Aniga bariis baan cuntada cunaa.
Bariis baa u jeceshahay?
Haa.
Way, kalarka dharka la xirtana?
Kalarka waxaan ugu jecelahay shay cad ama shay madow baan ugu jecelahay.
Waay, intaa markaan kaga nimaadno personalitaga ee su-aalaha khaaska ah, waxaan u guda gelaynaa su-aalaha publica iyaguna sidoo kale. Khaliil, waxbaad samaysaa adigu mar kasta, mar kasta waxbaad samaysaa. Maalintii ama laba jeer ama hal mar baad samaysaa. Dadkuna saas oo kale waxay leeyihiin Khaliil annagaaba ku hubna inuu sameeyo. Waa maxay talo waxaas?
Waxa aan
Aad samayso maalinkii laba jeer ama hal mar.
Wallaahi waxa aan sameeyo horta maalin
Dadkuna kugu xamanayaan ay leeyihiin way ku caddahayba ninka.
Dee maalin walba horta waxbaad samayn, dee maalin walba oo Ilaahay keenay ama maalin walbaba waxbaad samayn.
Way.
Dee waxa aan sameeyo waxlaayo badan weeyaan. Haddii aan ku dhaho waxaasan sameeyana waa yara, ma garanaysaa.
Way.
Marka wax waan sameeyaa, qof walbo bini aadanana waxbuu sameeyaa.
Way.
Dee waad dhar baan xidhaa, dee dharka inaan xidho macnaha waa wax la sameeyay.
Laba jeer maalintii lama xidhiidhanayo.
Lama xidho laba jeer, waa runtaa.
Hey. Laba jeer ama saddex jeer baa wax samaysaa maalinkii iyada Ilaahay
Laakiin Hurdadan waan seexdaa, cuntana waan cunaa. Waxaan sameeyo waa intaan badee.
Wax kala sheeg, dadku way kugu xamanayaan hadda, wax iska cad weeye, dadka oo dhan baa ku
May, waxaa dadka igu xamanaya waa inaan indhaha isku qabto baan u malayn.
May. Kaas isaga habeenkii baa la sameeyaa.
Dee maalinkiina way suurto geli kartaa.
Maalintii laba jeer marka ma seexataa?
Maya, waa inaan Waa inaan cunto cuno maalin walba, waxaan sameeyo waa inaan
Saddex jeer. Waayahay, haddaad garatay aad iyo aad. Dee maalin saddex jeer baa cuntaa hadda ama laba jeer. Macnaha saasay noqonaysaa jawaabtu.
Sax.
Waay, laba nin baan kuu soo qabanaya. Laba nin oo fanaaniina iyo laba youtuber ah iyo laba waxaan kuu soo qabanayaa wariyaal.
Haye.
Laba nin aan kuu soo qabanaya ee fanaaniinta, Xariir iyo Suldaan, midkaa taageeri lahayd?
Wallaahi su-aashaas macnaha horta
Oo ereyadaad u dhiiban lahayd iyo laxankaaga.
Horta labadoodaba waa laba fanaan, labadoodaba waxaan jecelahay mar walibana inaan u dhiibaan waan jecelahay.
Waay.
Mar walbana niyadda way igaga jirtaa, insha Allah waan u dhiibi doonaa.
Waay.
Laakiin qof walba qof bini aadan uu qofuu taageero way jiraa, inkastoo ku dhaani fanaaniintii horaan taageeraa.
Ay. Waay.
Haddii aan qof ku dayanayana kuwaasaan ku dayan lahaa, laakiin labadooda haddii la yidhahdo midkeed sii taageertaa, labadooda waan taageeraa, laakiin Xariir Axmed Cabdullaahi yaan qaadan lahaa anu labadoodaas.
Waay, laba youtuber baan kuu soo qabanaya.
Sax.
Youtuberada horta isku diidiyo.
Youtuberada wallaahi waan aad baan iskugu fiicannahay.
Waay, laba youtuber baan kusoo qabanaya, Maami HD youtuber iyo DJ Catosh youtuber.
Maami HD.
Maami HD baa qaadan lahayd.
Ah.
Catosh sheeg xaggaas ka tuur lahayd.
Ma tuureynaya, isaga qudhiisa waan qaadan lahaa, laakiin macnaha Maami HD waa nin qaaliya, DJ Cadooshna waa nin qaaliya, laakiin anu Maami HD baan qaadan lahaa.
Waay. Waaya, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Sax.
Khaliil, calafkaaga magaaladeed u raadsan lahayd, macnaha kasoo diiday lahaa calafka?
Meel walbay Soomaali joogtaan kasoo raadin lahaa.
Calafkaaga.
Laakiin meel Meel ma qorshaysan karo, waayo calafku meel walbuu ku dhigi karaa.
Laakiin xaggeed jeclaan lahayd inaad calafkaaga aad ka hesho? Laakiin meel baa jirta dee aad jeceshahay calafkaaga inaad ka hesho. Kulli nin walba meel buu jecel calafkiisa.
Way jirtaa, laakiin calafkayga Calafkayga inaan meel walba Soomaali joogtaba inaan ka helaan jeclahay.
Waa ognahay taa, waad jeceshahay, laakiin masheed si khaasa u doorbidi lahaa dhihi lahayd aleelaya halkaas calafka ugu fiican?
Muqdisho.
Soomaaliya.
Aa.
Waayo, Somaliland oo?
Somaliland no ma dhahayo Somaliland iyo Soomaaliya mid bay yihiin.
Waayo. Waayo, laba dal baan isu kaa soo garab dhigaya hadda. Dalka Soomaaliya iyo Somaliland, midkee dooran lahayd?
Ma labadaa dal?
Haa.
Wallaahi labadaba waan dooran lahaa.
May.
Mid un ma dooranayaba de.
Mid uun doora baa lagu maya.
Ma labadooda?
Haa, labadooda mid uun dooro.
Dee labaduba waa laba Soomaaliya, inaan kala doorto.
Laba Soomaali wey, laakiin waa laba, midna Somaliland baa la yidhaha, midna Soomaaliya la yidhaha.
Aniga Soomaaliyaan dooran lahaa.
Haa. Soomaaliya dooran lahayd?
Aa.
Waayo, Somaliland Soomaaliya ayaad ka dooran lahayd?
Aa.
Saas hadalkaa ugu qaadan lahayd.
Aa.
Waayo, su-aal kale ku weydiinaya, Khali, gabadh khuurisa haddii calafkaaga ay noqoto oy guri kula yar yeesho, maxaa samayn lahayd?
Qof walbo Qof walbo bini aadan horta khuuriyaba totally qof walbo.
Gabadh khuurisa dee. Khuuradaan ka hadlaya, fahan horta. Khuuradaan ka hadlaya waxaa weeyaan tan hurdada wey.
Qof walbo bini aadana mar ma wuu khuuriya horta.
May, dee khuuradii kala laba ah. Mar mar qofka wuu khuurin karaa, laakiin qof mar walba khuurisa noloshaadii bay la wadaagtay, maxaad samayn? Waxa ugu sokeeyaad samayn lahayd?
Dee anu nafteedaan doortay, anugu khuuradeeda ma dooranay marka horeba.
Khuurada ku qaadan lahayd?
Khuuradaan ku qaadan lahaa maxaa?
Iska ag khuurin lahayd.
Aa.
Waaya.
Waan karta.
Waaya, laba wariyaan kuusoo qabanaya haddana.
Haye.
Ismaaciil Buur Gaabo, mid ka jeclaan laha inuu ku wareysto, Ismaaciil Buur Gaabo iyo wariye Eglan Show?
Horta labadooda waa laba wariyo oo macnaha qaali ah, inkastoo ay jiraan wariyaal aan anigu jeclahay inay ma garanaysaay waraysiga qaadaan.
Aad iyo aad.
Oy labadaa bes ayna ahayn ee dad kale oo dhan hadda adaan soo dhigin oon anu jeclahay inay waraystaan baa jirta, inay waraysi iga qaadaan aan jeclahay baa jirta. Ma garatay?
Hay, labada wariye bal kala dooraha.
Labada waxaan dooran lahaa England Show baan dooran lahaa.
Eglan Show waa dooran lahayd.
Aa.
Waaya, hees ma jirtaa adiga markii aad maqasho meelaha iyadoo ka daaran ama gurigaaga ka daaran ama studio ka daaran ama TV ka daaran aad u istaagto oo inaad dhamaysto mooye aad ka dhaqaaqdo?
Way waa heesa Oo heesa aan jeclahay way jirtaa, haa.
Jeceshahay. Hay, heeste wey?
Waxaan jeclahay.
Yaa qaada horta?
Ma fanaanka qaada?
Ama fanaanta qaada.
Wallaahi heese badan oon jeclahay baa jira. Horta heesaha iima kala soocna.
Laakiin mid baa jirta dee mar walba xusuus gaara kugu leh.
Mid baa jirta mar waliba xusuus gaara igu leh.
Ha ha.
Middaa xusuusta gaarka igu leh haddii aan sheego, wallaahi waxaa weeyaan, ma garanaysaa, Cumar Dhuule un weeyaan.
Cumar Dhuule iyo heeste?
Heeskii Beryaba Tegay Ceelashaa Bariyo.
Bal hayaa dee nooga dadka jac uga sii.
Baryaba tegay ceelashaha bariyo buholebo raanka haybsadayo biyahan dhuray birta caynaba oon ka baaqayban nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsin jiraye layga kaha qaadyo layna kala qariye alla qadan ku arkaan isqawnsadaye qatan keela qahawan yahiyo dharartan qatan keela qahawan yahiyo dharartan qorax iyo quraanta maqnaynaa qudhaydad goysay baa lagugu qabano malaa'igta qalinka loo dhiibiyo ilaha qadirana wax qarin maaye qolkee bad la hortaagi qiyaamahadhe layna ka qaadyo layna kala qariye alla qaadan ku arkaan isqawnsadaye. Heeskaasaa kamid.
Oh my God, ya salaam. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ee Kalsan TV Oo toddobaadkan aan idinka soo diyaarinay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada Goday iyo gobolka Shabeelle, khaasatan huteelka caanka ee gobolka ku magac darsaday waa huteelka Shabeelle Hotel. Barnaamijkeena guntiisa iyo gabagabadiisii ayaan sii maraynaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa alfanaan abwaan ulaxamiiste, saaxiibkay Khaliil. Khaliil, hadda dee guntiga gabagabadii barnaamijkaan maray.
Sax.
Haddii fursad aan ku siin lahaa oon ku dhihi lahaa, wallahi fursaddaa ciddaa dooni ku salaam, ciddaa dooni ku cay, haye, yaad salaami lahayd, yaad aflagaadayn lahayd?
Horta Aad bay horta TV-ga Kalsan TV aad baad umahadsan tahay.
Hadda aflagaada kuma jirto, waa
Adiga oo adiga Muxidiinana aad baan kuu salaamayaa, oo markii labaad een macnaha aan waraysi aan ku kulanay ay tahay.
Aad iyo aad.
Bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan oon kala qaadaynin aad baan u salaamayaa. Marka kalena waxaan salaamayaa waalidkay ama fiimilkayga oo dhan, aad baan u salaamayaa. Dee salaanta lama soo koobi kara ee wixii magacayga iyo muuqayga, wixii magacayga iyo muuqayga garanayna aad baan u salaamayaa.
Asxaabtaada iyo Aad iyo aad.
Fanaaniinta Soomaaliyeed idilkeedna waan salaamayaa, anoon kala reebin, anoon kala reebin.
Adoon kala Aad iyo aad. Kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa soo socda.
Kuwii hore, kuwii dhexe, Kuwa soo socda, kuwa dhalan doonaba waan salaamay.
Waayahay, aad baa mahadsantay. Heesteed nagu soo gabagabayn lahay barnaamijkana fanka iyo sugaanta?
Waxaan igu soo gabagabeyn lahaa hees Fahme la yidhaahdo, Fahme.
Fahm.
Ah.
Waay.
Fahma.
Intaynaan u gudagelin heestaas, waxaan jeclay barnaamijka inaan soo xidho.
Sax.
Waa hagaag, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkani fanka iyo suugaanta toddobaadkan idinka soo diyaarinay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, caasimadiisa Goday. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa saaxiibkay Khaliil, alfanaan abwaan mulaxamiiste, oo markaasaan kula kulanay degmadaasi Goday ee gobolka Shabeelle. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta, saa idiin sheegay. Waxaa garab nagu siiyey Shabeelle Hotel oo kamid ah hoteelada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hoteelada gobolka Shabeelle, khaasatan maamulka magaalada Goday, oo aan leenahay aad baad mahadsantihi. Dhanka kaamerada iyo iskudubaridka barnaamijku waa saaxiibkay Xamsig, oo isagoo aan leeyahay gacanta alle kuma gooyo. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, tan iyo kulanti dambe insha Allahu tacaala, waxaanu idin leenahay saa iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta saaxiibkay Khaliil uu noo qaadayo.
Fahmadu waa qaaliye, fallaadka jacaylkan dhalay, fikir sahlan baa gadhowaday, fudayd buu igu yimido, kufaaf way ku fafa nafta iyo aqliga. Fahmadu waa qaaliye, fallaadka jacaylkan dhalay, fikir sahlan baa gadhowaday, fudayd buu igu yimido, kufaaf way ku fafa nafta iyo aqliga. Jacaylkan haddaan fasilo, haddaan cilmi falagatayo, haddaan faahfaahiyana, fadxo riya waa daruur, faa'iida qoraalko yimi. Jacaylkan haddaan fasilo, haddaan cilmi falagatayo, haddaan faahfaahiyana, fadxo riya waa daruur, faa'iida qoraalko yimi. Talladanani iga furfuran, fallaadha la igu ganaye, faraska dheereeye siday nimcaan farxad badan helo, oo farad eebba aan ku helaye. Talladanani iga furfuran, fallaadha la igu ganaye, faraska dheereeye siday nimcaan farxad badan helo, oo farad eebba aan ku helaye.